بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، haddii Ilaahay noo qadaro waxaan waxyar isku buraarajinaynaa oo aan isxusuusinaynaa birulwaalidayni, labadiina dhashay oo loo baari falo. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ee nabiga waani, waanadu waxay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Marka waxaad kaleeto Ilaahay aayad qur-aanku leeyahay: wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi. Qur-aanka waxaad ku waanaysaa dadka goodiga Alle ka cabsado, wixii Ilaahay farayna qaato, wixii Ilaahay ka reebayna ka reebtoonaado. Marka waxaan waxyar isugu baraarujinaynaa, haddii Ilaahay noo qadaro, birulwaalidayn, waalidka ina dhalay oo sababtiisii aan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada aan ku nimin oo imaashadeenna sabab Ilaahay ugu dhigay, ee xuquuq weyn buu nagu leeyahay. Xuquuqdaasana qof kasta ma wala garan karo. Xuquuqda ayadaa waxaa la rabaa rag iyo bilcaanba, yar iyo weynba, xuquuqda ayadaa inta karaankeenna inaan gudanno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qur-aanka: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu idinku faray oo idinku farad yeelay oo idinku amray oo idinku waajib yeelay in asaga keligii la caabudo, cid kale aan la caabudin. Oo Allah sida markuu kuu abuurayba cid kale labadii ku dhashay hataa uusan kaala tashanin, cibaadadiisii asaga ayaa mudan, cid kale cibaado naguma laha. Wax addoon loo noqdo oo loo hogto oo la weyneeyo oo la qadariyo oo awaamirtii la qaataa Allah ayaa ku xaq badan. Kadib Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku xiriiriyey xaqa waalidka: wabilwaalidayn ixsaana buu yidhi. Labadii indhashayna ixsaan ha loo sameeyo. Ixsaan see looga sameeyo waalidka? Wuxuu leeyahay Allah subxana wabilwaalidayn ixsaana. Ixsaanka qowl, hadalka aad ku hadlayso ixsaan baa looga sameeyaa. Hadal fiican dhegooda ku diirsado, qalbigooda uu ku farxo, indhahooda ay ku qabowsadaan in lagula hadlaa la rabaa. Oo ficilka in looga ixsaan falo, wixii gacantaada aad ugu tari kartid wax ugu tarto, haddii kaalmo u baahan aad u kaalmayso, haddii wax la qabad ay tahay, wixii shareecada ayna xarimin waalidkaaga inaad ugu ixsaan fasho, qool iyo ficilba ayaa loo baahan yahay. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalatu ummuhu kurha wawadacatu kurha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu infaray oo in dardaarmay marka labadii in dhashay ixsaan u sameeya, gaar ahaan hooye ayaa si gaar ahaaneed loo taabtay. Hooyadiinnii way in xambaartay marka culays iyo nacayb iyo mashaqo iyo jiro iyo dacfi ayay ku xambaartu leeyahay. Xamalad ummuhu kurhan wa wadacat kurhan. Markay caloosha ay ku siday walacay aheed oo uurka ay laheed, sagaalka bilood ku siday, culays iyo mashaqo iyo dhib bay ugu xambaartu leeyahay. Wa wadacat kurha, dhalmada markay usoo jeesatayna ayadana haddana culays iyo mashaqo iyo rafaad iyo xanuun aan la koobi karin ayay haddana inku siday buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Marka hooyadii sidaa kula soo martay kaama mudnaa aflagaado iyo ku caasin, ganfuurtaag, gunuunac markay ayada kula hadasho kaama mudnaa hooyadaas, bal waxay kaa mudan tahay baarinimo adiga indhahaadan ku taagin oo marka hadalkula aadan ku dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wabilwaalidayn ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara, labadii ku dhashay haddii agtaada ay ku gaaraan duqnimo, aw kilaahuma ama midoodii, labadood haddii Ilaahay cumriga ku simo agtaada ay ku waayeelaan, mase midkoodii, hooyo mase aabbo, falaa tanharhuma, ha canaananin buu leeyahy Allah. In la canaanto lama rabo waalidko, bal hataa hadal yaro ay dhibsanaan in la dhaho lama rabo. Walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Canaan iyo cay waxa ugu walaa taqul lahum uffin, ee horta uf baa tahay hadhihin. Maxaa yeelay adiga waagaad yareed xasuuso bal, xaarka kaa socday, kaadida kaa socotay, diifka kaa socday, oo adiga dhanba marka qof soo uray ahayd, hooyada uf mayna dhihi jirin, aabbaha muusan ku dhihi jirin. Adiga maanta haddaad qof weyn noqotay, asaga da uu noqday, mase hooyadii da ay noqoto, ee marka riixdii ka soo baxaysa, urtii ka soo baxaysa ay isbedeshay.
Ma ahee daciifnimo iyo tabaryari ay wixii xumaa isaga duwaayaan inaad adigu maanta uf dhahdo, sanka ka qabsato lama rabo. Marka sida adig waagii hore lagu galay inaa xasuusataa la rabaa. Marka walaa taqul lahu uffin walaa tanharuma, ayaa la canaanani. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaan qowlan kariiman, hadal sharaf badan oo mudnaan leh, ee qadarin leh, xishmayn leh inaad kula hadasho ayaa la rabaa labadii ku dhashay. Weli Allah subxana wa tacaala wuuna hanuuniyo, wuuna irshaadiyo, wuuna toosiyo. Wuxuu leeyahay marka haddii adiga qool iyo ficil inaad ugu ixsaan fashay aad u malayso, xaqay kugu lahaayeen mugadanine. Marka waxaad tidhahdaa duco ugu dar, duco ugu kab, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allah u naxariiso labadii dhashay say ii soo koriyeen waaliga aan yaraa ee naxariis ii koolkoolin iyo bahnaanin iyo jacayl ay igu soo koriyeen si la mid ah, Ilaahu labadii dhashayna iyagana u naxariiso oo naxariis sii dheh oo duco uga dar buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dardaarmay, bal wuu reebay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasiyo, hooyooyinka in lagu caasiyo oo la gooyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam aad iyo aad buu ugu dardaarmay. Bal wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay raalli ahaashidiisii waxay ku jirtaa fii rida alwaalidayni, labadii ku dhasho ay kugu raalli noqdaan. Ilaahay caradiisna waxay ku jirtaa labadii ku dhasho aad ka caraysiiso ay kuu caroodaan. Haddii haddee wax macaasiyo munkar ay kuga caroonayaan, taasi laguma farayo. Amase laakiin wax macruufa wanaagsan oo sharciga aan diidin hadday kaa dalbadaan oo adigana aad heli karto aad u diiddo mise aad ku dhibto, taas ayaa lagu leeyahay. Ilaahay marka raallahashadiisii waxaa laga helayaa buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waalidka raallahashadii. Ilaahay caradiisana waxay ku dhacaysaa dadkii waalidkii ka caraysiiyey. Marka sidaa darteedii, ikhwata alkiraam, waalidka xuquuqdiis lama gudan karo. Culammada islaamku waxay sheegaan ee nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuuna yidhi qofkiinni waalidkii xaqiisa ma gudan karo yidhi, ilaa allaahuma waalidkii odoon ah suuq ku xiranoo la gorgorinayo la baacinayo inuu helo kadib ka soo furto oo xoreeyo gobnimadiis u celiyo ma ahaane si kale kuma gudan karo ayuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Culammadii fiqiga islaamku waxay dhaheen qofka usuushiis maba milkin karaba, xataa haddaaba adiga waalidkaaga odoon uu yahay aad soo gado, gacantaad markuu ku soo dhacaba qasban canka waa kaa xoroobay dheheen, hataa xornimo kaama sugayo. Ayadii sida ahayd baa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay labadiina dhashay xaqooda ma gudan karno ilaa ayagoo suuq ku xiran oo sidii xoolihii la naadinayo inaan helno aan soo gadanno, kadibna xornimadoodii gobnimadoodii aan u celiyna mooyeen buu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka xuquuqda waalidiinta ay nagu leeyihiin wax sahlan ma aha, bal xuquuqda waalidka nagu leeyahay waa dayn oo korkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga gudi haddii hadhow aan caruur yeelanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay biruu aabaa'akum tabaru abnaa'ukum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. War labadii idin dhashay, aabaa'ukum hadda waa la jamciy, waa labadiina dhashaa loo wada, hooyo aabbo, labadii idin dhashay baari u sameeya oo baari u noqda, caruurtiina baari u noqoni. Kamaa tadiinu tudaan way. Haddii adiga waalidkaad baari u noqon u ahaan jirtay ood u jajabnaan jirtay ood adiga qalbigooda iyo indhahoodii wax wanaagsan wax kale aadan tusi jirin, adiga Ilaahay kuguma imtixaanayo caruurtaadii inay caasiyaal noqdaanoo almey xun kaaga tagaanoo si xun kuula dhaqmaan lama rajaynayo. Sidaa darteedii marka ikhwat alkiraam waxaa loo baahan yahay haddiiba inaa carruurtaanada baari noo noqoto aan rabno, aan jecelnahay inaan waalidiinteenna baarinimo aan kula dhaqanno, aan baariyaal u noqonno, markaasaa Ilaahay nooga abaalgudaya. Waana dayno, dayn ayda iyo macsiyada waxaa la yidhi waa dayn. Isla xadiidkan qaybtiisa dambaa sheegi cafu an nisaa ilmuslim tacifa nisaakum wabaruu abaakum tabaruu abnaakum aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haweenka islaamka iska cafiya oo xumaan iyo yaan lagu samaynin, ee iska ilaaliya, adinkana gabdhihiin iyo aruurtiini iyo xaasaskiini iyo qaraabadiin dhag way dhowrsanaysaa buri nabiga. Waalidkiina baari u noqda, adigana aruurtiina baari u noqoni. Waa laba shay oo dayn ah qofka bani aadamka hadduu sameeyo looga abaalgudayo. Marka haddaad xumaan adigu u isticmaashana, xumaantii adigana waa kugu dayno, waa lagaa magi. Bal hataa zinada nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii zinaysta waa laga zinaystaa, walow gurigii derbigiis baa lagu zinaystay buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa dayn nagu maqan. Marka labadaas arrimood aan iska ilaalina. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam aad buu ugu dardaarmo waalidka baarinimadiisii, bal hataa markay dhintaan intay nala joogaan qoli ficil waan ugu baarifalaynaa, markay dhintaanna duco iyo dartooda wax loo sadaqeeyo ayaan ugu baarifalaynaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam min abari lbiri wuxuu ku daray nabigu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam baarinimo midda ugu baarinimo badan qofka inuu waalidkii dhalay oo u baarifalo markuu dhinto kadib, taas oo ay ka mid tahay Dadkii saaxiibada la ahaa waalidkaagii oo qaraabada lahaa oo ay xiriirin jireen in la xiriiriyo. Cabdullahi bin Cumar baa maalin waxaa la sheegaa bilmunaasaba isagoo socdo dameerna wato ayaa nin reer baadiye ayaa waddada kula kulmay. Weli xajka inuu socday baan u malayn. Markaasa marka Cabdullahi bin Cumar ninkii uu u yeero wuxuu yidhi, waryaa ma ina hebel hebel baa tahay? Haa buu yidhi. Imaamadiisu iska soo furo, wuxuu yidhi, imaamada madaxa ku xiro oo qoraxda isaga ilaali buu. Markuu ninkii saa u dhaqaaqay, Cabdullahi ninkii waa u yeero, wuxuu yidhi, dameerkaana qaado gaadiid ka dhigo. Raggii Cabdullahi la socday baa waxay dhaheen, Cabdullaahi yow khayr Allah ku Allah kuu naxariistee, reer baadi wax yaray ku qancaane, imaamadii horaab ku filleede, maxaa dameertan ugu dartay? Marka ilaan adigu awrta iyo rukuubka fuulidii aad ka daasho aad dameer ku nasan jirtay, maxaad u siisay baa layidhi. Cabdullahi wuxuu yidhi, horta ma taqaanin ninkan, ninka aabii baa aabbahay la saaxiib ahaa buu yidhi. Nabigana waxaan ka maqlay buu yidhi, qofka baarinimada waalidkiistan ugu baarisan waa inuu xiriiriyaa waalidkii dadka saaxiibada la ahaa, waa inuu xiriiriyaa buu yidhi. Sidaa darteeda ninkan aan u sharfaya u naamuusaya buu yidhi. Marka waalidka hadduu dhinto qaraabadiisa la xiriirin, saaxiibadiisa la xiriirin, waa dadka ay wanaag ku saaxiibeen waa. Marka sadaqaa loo bixin, waa loo ducaynaya. Shanta salaadood marka tukatid waalidka inaad u ducaysaa la rabaa. Maxaa yeelay xuquuqdood ma gudan karno oo inaan ducada aan ku dadaalno ma ogi. Sida Ilaahay subxana wa taala ayadii hore nagu lahaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Midda kale marka waalidka loo baari falo in dayn ay tahay, dhowr marka qiso oo dhacday ayaan in xasuusinayaa. Waalidka xaqiisana aan la gudan karin. Cabdullahi bni Cumar baa isagoo lasoo xajiyey waagii saxaabada nabiga markuu dhintay ka gadaal ayaa nin baa arkay oo yamani ah, hooyadii Yaman dhabarka uga soo qaado soo xajisiiyey. Asagaa gaadiid ahay, dhabarkii bay saarneed. Bal qiyaas adiga masaafo ka badan 500 oo kilomitr. Waalidkaas ka dhaaf, canugaaga oo 10 jir ama 5 jir aan intaad qaado adiga lama socon karto. Waalidkiibuu dhabarkii kusoo qaaday hooyadii ah. Marka bawrihii maka dhan meelihii la mari lahaan oon xajka la mari lahaan wuu soo mariyey, Carafuu soo mariyey, Musdalifa, Mina. Markii dambe xajka tawaafka markuu dhameeyey geed hoostii buu dhigo inay nasato. Marka Cabdullaahi oo lagu dultuuran yahay oo diintii laga su'aalayo, taabiciintii ay ka faa'iidaysanayaan ayuu arkay. War waa maxay buu ninkan? Waa Cabdullaahi ibn Cumar, saxaabiyu Rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam ayaa layidhi, waa nabiga saaxiibkiisii. Markaasuu soo orday, wuxuu yidhi, niyahow qoftaa fadhida waa waalidkay buu yidhi. Yaman baa dhabarkay kaga keenay, xajkii dhanna waa u dhameeyey, halkaas hadda dhigay inay nasato, xaqeeda ma gutay buu yidhi. Cabdullahi wuxuu yidhi, maya, ma aadan gudanin buu yidhi, laakiin wax yaroo wanaagaad samayso Ilaahay wax weyn buu kuugu abaalmarin buu yidhi. Maxaa yeelay hooyadaa markay ku dhalaysay fooshii ay haysay nabarradii ku dhacay nabar ka mid ah ma ku gaarin buri adiga. Xanuunkii hooyadaa markay ku dhalaysay ay xanuunsanaysay nabarradii ku dhacay hal nabaroo ka mid ah adigu kuma gaarin. Mashaqada iyo dheerarkaas iyo safaarkaas iyo safartaas iyo marka lugeynta aad la soo lugayso dhabar ku soo waday, xanuunadii saacadihii ay foolanaysa ku dhacay hal nabar ka mid ah kuma gaarin wey. Bal shay yaroo wanaagaad samaysay Ilahay wax weyn buu kugu bedeli. Marka waalidka xaqiisa saasaan loo gudan karin. Marka xaqiisii waxa haddii laga hadlo saacadihii maalmo qaadana weeyo mooyeene wax daqiiqado lagu koobi kar maaha. Marka ikhwat alkiraam, waalidka xaqiisa aad iyo aad ha loo guto, haana lagu dadaalo, ducona ha looga daro. Haddaad adiga dadaasho dagaalkaad meel ma gaarahaye, xaqooda ma gaarahaye, ducada ugu dadaal. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa nin u soo dacwooday, nin ayaa u soo dacwooday. Wuxuu yidhi, wiilkayga ayaa igu caasiyey, wiilkayga ayaa igu caasiyey. Markaasa marka Cumar marka wiilkii ugu yeer buu yidhi. Wiilka marka loo yeeray, qisasku waxay leeyihiin Cumar wiilkuu su'aalay, aabbaa baa kaa soo dacwooday oo kaa soo sheegtayoo wiil xuno caasi aad noqotay, waa side? Markaasuu yidhi, horta Cumar amiiruulmu'miniin haddaad tahay, annaga carruurta haddaan nahay waalidkaana xaq ma ku leenahay? Markaasaa wuxuu yidhi, haa, waad ku leedihin. Maxaan ku leenahay? In hooyo fiican marka horeba inka dhalo oo hooyo ahlu diin ah, ahlu khayr ah oo wanaagsan in hooyadiina ka dhigo kow, haddaad dhalateen in magac wanaagsan in bixiyo, inuu inka wanqalo, tacliin haddaad gaartiin in tacliimo, guur haddaad gaartiinna in guuriyo, xuquuq bay aad ku leedihin buu yidhi. Markaasuu amiiruulmu'miniin aabbahay intaas tooba kama haysto yidhi. Awal naag oddoontiisu iga dhalay, magacna magac xun buu ii bixiyey, wanqali tacliinna kama haysto, ee marka ogow buu yidhi. Cumar marka intuu madaxa gilgilay buu yidhi, wiilka adigoon ku asaga kuguma caasinin, adaa marka hore ku caasiyo niyo. Marka sidaa darteedii waalidkaaga saad ula dhaqanto carruurtaadu ay kula dhaqmayn, waana dayn. Hal qiso oo dhacday ayaan kusoo gabagabaynaa warkayga. Nin dadkii hore naga mid ahaa ayaa waxaa la sheegaa wiilkiisii ayaa wiil iyo aabihiisii ayaa isku dhacay. Duq nin weyn buu ahay, wiilkii marka aabihiis ulu qaato garaacayo Oo kor taagan yahay geed hoostiisa inuu ku dilaayo ayaa loo yimid oo waa laga qabtay. Warka naxariis darana abii muxuu u dilaayay ayaa la yidhi. Markaasuu duq wuxuu yidhi, alla ilaa dhaaf yidhi, ha iga miirsade, ha si fiican ha i qaraacay dhaaf dhaalin. Maxaa jir marka la yidhin bartaana ani aabbahay ku dilo, halka haddaan fadhiyo liigu dilaayo yaa aabbahay ani aan ku dilay, tiyaa laiga abaalgudahayaa, waa abaalkayga dhaafo dhahaa la yidhi. Marka ikhwata alkiraam, waalidkeen saan ula dhaqanno waa waxna hor yaallo oo aanan ka tallaabi karin oo ilaahayna naga gudi. Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, cuquuba ma jirto yidhi adduunyada lagu galo aakhiro ka horba abaalkeed adduunya la isku dadejin oo caasulwaalidiin la mid ah. Cuquuba adduunyo lagu galo aakhira ayaa la iska gudaa yidhi. Qaar laakiin cuquubadoodii adduunyo la isugu dadeyn yahay ayaa jirto yidhi, waxaana ka mid ah waalidka lagu caasiyo. Marka sidaa darteedii Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga dhigo dad baariyaal ah, waalidkooda noolal iyo geeriba xasuusto, u duceeyo, oo hadday nool yihiinna duco waa kaa mudan yihiin, haddii ay dhintaanna way kaa mudan yihiin. Markay dhintaan sadaqay kaa rabaan. Maxaa yeelay nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, bani aadamka hadduu dhinto camalkii waa istaagaya ilaa saddex qof mooyeen. Ninkii anug fiican, marka haddii qaybta un baan ka soo qaadanaya, qofkii anug gabar maswiil fiican dhalay oo waalidkii markaas duco iyo sadaqo ula daba taagan, ninkaa ajarkii ma go'ayo. Bal waxaa la sheegay axaadiis ay sheegaysaa waalidiinta ajarkoodii ajar aan ahayn oo ayaga aan soo shaqaysanin ayaa ay ku arkaan miisaankooda masmeeca kitaabkooda ay ku arkaan. Ilaahay ow tan xaggee iga timid? Aniga ma shaqaysanin. Gabadhaadii baariyadeeda ayaa kuu sadaqaysay, ayaa kuu ducaysay, wiilkaagii fiicnaabaa kuu soo sadaqeey, yaa kuu duceeyey aa laleey. Ajarkoodaa looga daraa ducadeennii iyo sadaqada aanan u bixinayn. Marka waalidkeennii nolol iyo geeriba baari aan ugu noqonna, si annagan hadhow carruurteena ay baari noogu noqoto. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.